Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja oo kaashanaya xafiiska UNSOM ee Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa ay tababar ugu fureen qaar ka mida saxafiyiinta ka howlgala gobolada kala duwan ee dalka. Tababarkani ayaa soconaya muddo 3 cishaa, waxaana lagaga hadlayey islamarkaasina lagu falanqeyn doonaa muddada uu socdo doorka ay saxaafadda Somaliland ay ka qaadan karaan xalinta khilaafaadka iyo weliba nabadgelyada. Ibafurka tartankanina waxaa hadalla ka soo jeediyay agaasimaha guud ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Ismaaciil Axmed Ismaaciil, oo ka waramay ujeedka ay tababarkani ka lahaayeen.
3da cisho waxaa bixin doona khuburo caalamiya oo kala duwan oo ilaa saddex qof ka kooban, afar qof ka kooban, oo inta badan aynu ku daraasayn doono arrimaha la xidhiidha saxaafadda iyo conflictska, sida peace journalismka oo ah waxyaabaha ugu muhiimsan. Sababta waxaynu ogsoonnahay warbaahintu waxay ka mid tahay udubdhexaadka nabadda iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka. Inaguna waxaynu doonaynaa inaynu door la taaban karo aynu ku yeelano arrimaha la xidhiidha saxaafadda iyo xalinta khilaafaadka, nabadda iyo wixii la halmaala.
Axmed Faarax Qalinle, madaxa xafiiska siyaasadda ee UNSOM, iyo madaxa xafiiska UNSOM ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si isku mid a carabka ugu adkeeyey sida ay diyaarka ugu yihiin, isla markaasina barnaamijkani uu yahay kii ugu horreeyey ee saxaafadda Somaliland ay kala shaqeeyaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo furitaanka workshopkan ama aqoon isweydaarsigan aad iyo aadka u muhiimka ah. Dabcan sidaynu ka wada dheragsannahay, saxaafaddu door weyn oo muhiima ayay ka qaadataa xalinta khilaafaadka iyo hurinteedaba. Marka insha Allah aqoon isweydaarsigan wuxuu ku saabsanaan doonaa inaynu xoojinno sidii ay awalba saxaafaddeenu uga qayb qaadan jirtay dhisidda nabadda iyo horumarka dalkaba.
So maybe we all have the same problems as our friend from Togdheer, and we need to try to be more inclusive.
Wuxuu yidhi caqabadaa uu sheegay malaa isagu faan buu islaa, laakiin caqabadaa uu sheegay buu inanka Togdheer ka yimid ee uu yidhi waxaan ka yimid gobolkii ragga, waa caqabad dhammaanteenna wada haysta.
Gudoomiyaha ururka SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa saxafiyiinta Somaliland u soo jeediyey inay door wanaagsan oo shariifa ay ka yeeshaan khilaafaadka ka dhex jira bulshada dhexdeeda.
Iyo suxufiyiinta Somaliland in badan waxaanu kaga warqabnaa inta ay jirtay ama intii anigu aan ka garanayo mar walba inay kulamo caynkan oo kalaa oo kor loogu qaadayo heerka muxuu ahaa khibradeed ee saxaafadda ay aada uga shaqayso. Runtii anigana maanta farxad weyn bay ii tahay inaan kasoo qayb galo kulankan 3da maalmood socon doona, haddii Ilaahay yidhaahdo, ee lagaga hadlayo xalinta khilaafaadka. Runtii marka laga hadlayo xalinta khilaafaadka, dee kolley way macno badan tahay, way qaybo ballaaran tahay, waa mawduuc aada u ballaaran oo qaybihiisa kala duwan leh.
Sakariya Axmed Maxamed, gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u sharaxay ujeedka uu daaran yahay kulankani iyo weliba sababaha ay ku doorbideen.
Xeeran iyo khilaafaadada dhacaya in aynu noqonno dad u diyaarsan, saxafiyiin u diyaarsan, ka warrami kara bulshada wanaaggeeda ka shaqeeya, bulshada wadajirkeeda ka shaqeeya, rusheeg ah. Waxa kaaga filan ha report garaynin lama laha dhacdada noocaasiya marka ay timaado, laakiin waxaa lagu leeyahay mas-uuliyadda sasaar. Mas-uuliyaddaas maxay noqonaysaa? Rusheeg baad ahaanaysaa. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad rusheeg ahaato oo dhacdadaa dhacaysa aad run ka sheegto, in waxyaabo badan oo sensitivity abuuraya amba xasaasiyad bulshada dhexdeeda ka abuuraya inaad aduu iska dhaafto mararka qaar, mar haddaanay bulshadiiba muhiim u ahayn. Waayo warku marka lagu leeyahay warku waa in war xiisale ahaadaa, maaha in uu wax kasta oo xun uu ku jiro ama wax kasta oo xiise u samaynaya. Waxa weeyaan wax kasta oo bulshada kala kaxaynaya maaha xiisaba ma yeelanayo. Marka adiga mas-uuliyaddaada tahay inaad ka dhex saarto, aad kala hufto, kala shaandhayso, doorkaagii aad qaadato. Dhexdhexaad baad ahaanaysaa ee baasnimada waad ka tegaysaa. Waxaad ahaanaysaa qof waxbaadha oo aan ku kalsoonaanin xogaha uu ka helayo bulshada ku xeeran ama saxafiyiinta kugu xeeran. Haddii lagu yidhi khilaaf baa maanta ka dhacay deegaankaas, waa inaanad adigu taa ku ekaanin, laakiin adigu aad noqoto qof waxbaadhaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Siciid Xasan Habane, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey tababarkani.
Kaasoo ka hadlaya waxa weeye sidii xirfadda warbaahineed loo kobcin lahaa, khaasatan xaaladaha waxoogaa xasaasiyaduhu ay jiraan.
Sidee looga warramaa? Aad baynu ugu baahannahay. Warbaahinteennu 30kii sane u dambeeyey korriin badan bay samaynaysay, meel fiican bay maraysaa, laakiin marnaba lagama maarmo in aqoonta la kobciyo, waayo adduunyadu korriinkay ku socoto waxaa xawliga u wada oo hoggaanka u hayaa waa technology. Mar kastaoo technolojiya cusubi soo baxdana caqabadeeday leedahay. Waxaynu u baahannahay inaynu taasi isku miisaano. Tusaale ahaan, qodobka iminka laga hadlayay, warka halkan ka dhaca waxaa laga yaabaa saddexdaa warbaahinood aan iminka halkaa ku hayaa inuu midba midka kale adigu ka u horgeliyo noqo uu ka fikirayo.
Tababarkani ayaa socon doona muddo 3 maalmood ah, waxaana lagu falanqeynayaa doorka ay saxaafadda Somaliland ay ku yeelan karto xalinta khilaafaadka ka dhex jira bulshada dhexdeeda iyo weliba nabadgelyada Somaliland. Maxamed Cabdi Qalinle, xafiiska warqabadka ee Bulsho, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.